Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Xadiiska inoogu dambeeyey waxa uu lafdigiisu ahaa: Allahuma inii as'aluka ya Allahu billahi alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii. Waana tawasul lagu tawasulaayo Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa. Asmaada Ilaahay ama magacyada Ilaahay in lagu tawasulo oo Rabbi lagu baryaana waa mashruuc, waayo Ilaahay baa ina amray: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Waxaa u sugnaaday Ilaahay magacyo wanaag badan baa u sugnaaday, fadcuuhu Allah barya, biha asmaada ku barya. Marka waa mid layna amray inaynu Ilaahay magacyadiisa ku barino, ugu tawasulno. Allah in lagu baryo sifaadkiisana adilo badan baa ku soo aroortay, aayaat iyo axaadiisba waa loo deliishadaa. Camalka saalixa in lagu tawasulo oo Rabbi lagu baryana aayaadka qaarkoodna waa laga deliishaday, axaadiisina waa ku soo aroortay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Laakiin bixaqi fulaan iyo bijaahi fulaan iyo bixurmati fulaan iyo bidaati fulaan in markaa Ilaahay lagu baryo, taasi waxa weeye mid mashruuca ma aha, waayo aayaat iyo axaadiis bannaynayo sharciyeynaya ma jiro. Ahlucilmiguna waa sheegeen inaanay bannaanayn, culamo badan baa sheegtay, a'immadii hore qaarkoodna sidaa waa nasgareeyeen, waa sheegeen inaanay bannaanayn. Ama tawasaluu bijaahi fa ina jaahi cinda Allahi cadiim waa mawduuc, waa been abuur nabiga sala allahu alay slam lagu been abuurtay, culamaduna waa isla ogol yihiin in been abuur tahay. Wakada xadiiska sheegaya tawasulka Aadam inuu Nabi Maxamed ku tawasulayna, isaguna waa mawduuc, culamo badanoo muxadisiina sheegtay inuu mawduuc yahay oo been abuur yahay, saas aawadeed laguma kadsoomaayo. Axaadiista qaarkood ay dadka qaarkood u daliishadeen waa jirtaa, laakiin iyaduna wixii ka sugani ma aha marka waxaway mid ku tusinayso. Axaadiista wixii ka asaxay ee ka sugnaaday ay u daliishadeen badankood waxay u badan tahay waxaan sugnayne, mid u daliiloo ku tusinaysa maaha tawasulka jaaha ama xaqa fulaan lagu tawasulayo ama shakhsi xaqiisa lagu tawasulayo ama daatadiis, waxaanay noqonaysaa bidco. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay soo naqliyeen biitifaaqi alculamaa inay bidco tahay, inay culammadoo dham isku waafaqsan inay bidco tahay tawasulka bijaahi fulaan ama bidaati fulaan ama bixaqi fulaan lagu tawasulayo. Camalka saalixa ee qofka uu ku tawasulayana hadday dhacdo camal saalixa inuu ku tawasulo, waa camalu nafsi, waa camalku isagu sameeyey buu ku tawasulaya, laakiin shakhsi kale camalkiisa kuma tawasulayo. Oo qaar baa waxay yidhaahdeen mar hadduu camalkii saalixaba lagu tawasuli karo, daatooyinkii camalka saalixi ka dhaceen in lagu tawasulaana waa cala sabiili alawlaa waalaxraa inay bannaan tahay. Laakiin waxaa ku sugan mukhaalata, waayo camalka saalixa uu ruuxu ku tawasulaya waa camalu nafsi la camalu hayri. Camal ruux kale sameeyey ruuxu kuma tawasulayo, laakiin wuxuu ku tawasulayaa camalkii naftiisa uu isagu sameeyey buu ku tawasulaya. Marka istidlaalka ay doonayaan inay ka daliishadaan waa mid marka waxa khalata wey. Marka shayguna hadduu bidco yahay dee wuxuu soo gudagelayaa fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Ducada sagaalaad ee uu sheikhu soo arooriyey, wa samica aakhara, wuxuu maqlay nebigu sala allahu aleyh wasalam nin kale oo yaquulu odhanaya fii tashahudihi, atixiyaadsigiisa ku odhanaya aydan, noqoshaynu ku noqonnaye, oo bimacnaa atixiyaadku xadiiskii hore sheegayey, kana isla atixiyaadkii buu tilmaamay, saasuu aydan uu yidhi: Allaahumma inii as'aluka bianna laka alxamda, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa bianna laka alxamda, in mahadnaqu kuu sugnaaday ayaan kugu weydiisanayaa. Laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabuda aanu jirin ilaa anta adiga mooyaane, waxdaka xaalaad keligaa tahay, laa shariika laka xaalaanad wadaaga lahayn. Almannaanu inaad tahay mannaan inaad tahay oo kii waxa weeye deeqda badnaa inaad markaa tahay wax bixin jiray. Almannaan waxaa kaloo lagu fasiraa kii tar sheegan jiray ama manno sheegan jiray inaad tahay, oo Ilaahay isaga ayaa nicmeeya, isagaa wax bixiya, inuu manno sheegtaana waa u jaa'is. Yaa badiica asamaawaati waalard, kii cirarka abuurayow ee abuurkooda bilaabayow, aan cidna kaga dayan. Waalardi, dhulkana kii abuuray abuurkeeda bilaabayow. Yaa da aljalaali, kii weynida u saaxiibka ahaayo. Waalikraami, Kii sharfista u saaxiibka ahaayow, yaa xayu kii noolaayow, yaa qayuumu kii waxa weeye daatadiisa qaa'imka u ahaayo cidnaba aan ku tiirsanaynow, khalaa'iqdoo dhanna isaga ay u baahan yihiin oo isagu uu yahay ka haya ahaadayow. Oo alqayuum waxay yidhaahdeen waa mubaalaga fi lqaa'im, qaa'im ayaa mubaalaga la geliyay, markaasaa qayuum la yidhi. Weliba qayaamna waa ka ablaqsan tahay, oo labada markaa mubaalago facaal iyo facuul waxaa ablaqay culamada qaarkood yidhahdeen facuulka ablaqa. Marka tafsiir lagu fasiro waxaa ugu fiican baa la yidhi alqaa'imu binafsi almuqiimu ligayri, waa kii daatadiisa qaa'imka u ahaa, maamulka uu khalqigiisa maamulayana ku qumaayey ee heeganka u ahaa. Innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar, waxaan ku weydiisanayaa janno, wa acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa, min annaari naartaan kaa magan gelaya.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi nabigu sala allahu alay slam liasxaabih, asxaabtiisii wuxuu ku yidhi: tadruuna bima dacaa, ay atadruunay u dhacaysaa, ma garanaysaan kuu ku ducaystay, ay biladii dacaa? Qaaluu waxay yidhahdeen: allah warasuulu aclam, ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa u cilmi badan oo ghayrkood uga cilmi badan. Qaala waaladii nafsii biyadih, wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, laqad daca allaha biismihi alcadiim, wuxuu ku baryay ilaahay magiciisii weynaa, wa fii riwaayatin biismihi alacdami, magiciisii weynida badnaa buu ku baryey, alladii isimkaasoo idaa duciya bihi ajaab, marka ilaahay lagu baryo uu ilaahay markaa ajiibo aqbalo, wa idaa su'ila bihi actaa, marka ilaahay wax lagu weydiistana uu ilaahay bixiyo, magacaasuu ku baryey. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo kayrkood baa soo wariyey, waana saxiix. Marka waa tawasul ilaahay loogu tawasulayo magacyadiisa iyo sifooyinkiisa iyo waxdaaniyaddiisa loogu tawasulayo oo rabbi lagu baryayo. Marka tawasulkaana waa mid mashruuca, nebiguna sala allahu aleyh wasalam waxa uu tilmaamay yacni ruuxaasi ducada uu ilaahay ku baryey inuu ismullaahi alacdamkii uu ilaahay ku baryey, magacii ilaahay ee weynida badnaa inuu rabbi ku baryey, ilaahayna marka lagu baryo inuu marka aqbalo ajiibo. Marka mawduuca tawasulka kutubahay ahlucilmigu ku tafsiiliyaan ha loo raajico. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahy risaale la yidhahdo Qaacida Jaliila fi tawasul walwasiila, iyadoo gaar u daabacan waa jirtaa, iyadoo majmuuc fataawaha mujalladka koowaad ku jirtana waa jirtaa oo ku dhex daabacan. Waxaa ka mid ah kutubta kale laga qoray aadka u faa'idada badan Altawasul anwaacuhu wa axkaamuh lishaykh Moxamed Naasir iddiin Albani. Musanifka kitaabkani waa alifay, weliba shubahaad badan oo la soo arooriyena waa ka jawaabaysaa risaaladda uu kaga jawaabaya sheikhu, oo wuxuu caddaynayaa siday markaa shubahaadkaasi ay u saxnayn oo wax baatila u yihiin waxyaalaha ay soo yacni markaa cuskadeen, ama waxaan daliil u ahayn ay tahay ama waxaan sugnayn ay tahay. Kutubo kale iyo rasaa'il kale oo laga qorayna waa jiraan. Ducada nooca 10aad, wa kaana min aakhiri ma, wuxuu ahaaday min aakhiri ma, kii wixii ugu dambeeyey wuxuu ahaaday yaquulu uu nebigu yidhahdo sala allahu alayh wasalam bayna altashahudi waaltasliimi, ataxiyaadka iyo salaamad naqsiga dhexdooda wuxuu yidhaahdo waxaa ugu dambayn jiray allaahumma akfir lii maa qaddamt, allaahumma ilaahayow ikfir lii ii dhaaf, maa qaddamtu ay aladii qaddamtuhu kaan hormarsaday ii dhaaf, wamaa akhartu kaan dib dhigtayna ii dhaaf, wamaa asrartu waxaan qarsadayna ii dhaaf oo dembi ah, wamaa aclantu waxaan muujistay oo dembiyana ii dhaaf, wamaa asraftu waxaan ku loofaray oo ku israafayna ii dhaaf, wamaa anta aclamu bihi minii waxaad iiga aqoon badan tahayna ii dhaaf, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, anta ilaahayow almuqadimu ka wax hormariyaa tahay, wa anta almu'akhiru ka wax dibdhigaa tahay. Oo bimacnaa cid kastoo hormarta adaa hormariyey, cid kastoo dib dhacdana adaa dibdhigay. Laa ilaaha ilaa anta, mid la caabudaa xaqa ma aha ilaa anta adiga mooyaane.
Xadiiskana Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Marka Ilaahay in dembi dhaafka la weydiisto oo Rabbi laga baryo inuu dunuubtaada dhaafo, waa in markaa lagu soo khatimaa ducooyinka lagu ducaysanayo salaadda gudaheeda, oo bimacnaa aakhirka salaadda salaamad naqsiga ka hor waa intaa lagu ducaysta. Maa qaddamtu wamaa akhartu, yacni waxaan hormarsaday iyo waxaan dib marsaday mid walba. Maa qaddamtu waxaa soo gelaya waxaan hormarsaday ee dunuuba, wamaa akhartuna wixii markaa xasanaada oo bimacnaa waajibaada oo uu ka tegey buu ta'khiirkoo kale noqonaya. Ama in la yidhahdo maa qaddamtu wixii aan hore u sameeyey, wamaa akhartu waxa dunuubee dambe uu samayn doono laga tilmaamayo. Wamaa asrartu wamaa aclantu waa dembiga hoos loo sameeyey iyo ka sare loo sameeyey, bimacnaa ka sir loo sameeyey ka caad loo sameeyey mid walba. Altasliimu salaamad naqsiga salaadda laga salaamad naqsaduu sheikhu halkana kaga hadlaya. Uma kaana intaa dabadeed wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yusallimu mid salaamad naqsada can yamiinihi xaggiisa midig ayuu u salaamad naqsan jiray ama ka salaamad naqsan jiray. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato, waraxmatullaahi naxariista ilaahayna korkiinna ha ahaato. Xataa yuraa bayaadu khaddihi alayman, xataa yuraa ilaa laga arkaayo bayaadu khaddihi alaymani, dhabankiisa midigeeyiyo caddaantiisa ilaa laga arkayo. Bimacnaa marka uu salaamad naqsanayo nebigu sala allahu alay waslam wuxuu jalleeci jiray xagga midig, xagga midig buu wejiga u leexin jiray oo uu jalleeci jiray. Markaasaa dhabankiisa markaa la arkayey oo yacni dadka ka dambeeya caddaanta dhabankiisa ay arki jireen. Assalaamu calaykum waraxmat ullah markuu yidhahdaan u jeesanaya, ma aha isagaan hadlin, intuu iska jeesto xagga midig eego markaa dabadeed inuu odhanayo assalaamu calaykum waraxmat ullah odhanaya maaha. Laakiin intaan u jeesan ka hor waa inuu yidhaahdaa assalaamu calaykum waraxmat ullah, dabeedna saa yidhaahdaa oo uu markaa xagga midig u jeesta. Wa can yasaarihi wuxuu ka salaamad naqsan jiray xaggiisa bidix assalaamu calaykum waraxmat ullah, xataa yuraa ilaa laga arkayo bayaadu khaddihi alaysari, dhabankiisa bidixeeye bidixda xiga caddaantiisa ilaa laga arkayo. Xadiiskana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, mid kale oo shabbahana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, kan mid yacni markaa shabaha buu sheekhu yidhi. Waxaa kaloo soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi. Tacbiirkiisu wuxuu eg yahay inuu tilmaamaayo inay kuwa mashaayikhda dambe, bimacnaa culammada muxadisiinta uu sheegay asxaabu sunanka ah, inay iyagu u soo wariyeen lafdigiis, laakiin Muslim midaan lafdiga ahayn laakiin ku dhow inuu soo wariyey. Wa kaana axyaanan yaziidu fi tasliimati aluulaa wa barakaatuh, waxaanuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan marmarka qaarkoodna yaziidu mid ku kordhiya buu ahaa fi tasliimati aluulaa, salaamo naqsiga koowaad wuxuu ku kordhin jiray wa barakaatuh, erayga wa barakaatuhu buu ku kordhin jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyay Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma, sheikhuna waxau ihi sanadkiisu waa saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili, axkaamtiisa ku tasxiixiyey oo ku saxiixiyey, Nawawi baa saxiixiyey, Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani baa saxiixiyey. Marka wuxuu sheikhu ku qayday halkanna salaamad naqsiga koowaad in lagu daraayo marmarka qaarkood wa barakaatuh, waxaana tacbiirkiisu ay ku tusinaysaa salaamad naqsiga labaad inayna ku iman. Xadiiska Abu Daawuudka waa min xadiisi Waa'il ibni Xujrin. Abu Daawuud nusakhiisa iskhilaafsan oo nuskhooyinka qaarkood makhtuud iyo matbuucba waxay ugu taallaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh, yacni xagga midig inuu yidhi, haddana xagga bidix inuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh, ow labada mid walba wa barakaatuh ku daray. Nusakha qaarkood oo Abu Daawuudka ka midana waxay ugu taallaa geesta hore wa barakaatuh in lagu daro, geesta labaadna laga reebo. Ikhtilaafu nusakhaasina waa qadiim, waayo Sancaani Subulusalaamka wuxuu ku sheegayaa markuu xadiiskaa sharxayo in nusakhu iskhilaafsan yihiin oo nuskhooyinka qaarkoodba si ay qorayaan. Marka ixtiyaatan sheikhu wuxuu qaatay yacni marka alaqal nuskhada sida yar sheegaysa oo ah ziyaadada wa barakaatu aan ku darayn geesta bidix markaa loo salaamad naqsanayo. Laakiin ashaykh Maxamed ibnu Cali ibni Aadam Alwallawi, shaarixu Nasaa'i, waxa uu ka qoray mawduuca risaalad uu u bixiyey Rafcu Lghayn, uuna tilmaamayo labada geesoodba ziyaadada wa barakaatu in lagu daraa inay sugan tahay. Waxaanu tilmaamayaa nusakhu inay iskhilaafsan yihiin waa jirtaa, laakiin waxaa ekayd nuskhooyinka in tarjiix lagu kala sameeyo, nuskhada saxiixada iyo taan saxiixada ahayn, nuskhada ziyaadada wadataana saxiixa ah. Markaasuu tilmaamayaa makhduudaadka qaarkoodna inay sidaa ugu qoran tahay nuskhooyin musaxaxa oo culamo lagu akhriyey oo xufaadi ay kala tadaawushay inay sidaa ugu sugnayd. Ta kale culamo waaweyn oo xufaadina inay u soo naqliyaan labada geesoodba inuu Abu Daawuud saa u soo wariyey. Culamada xufaadda ee waaweyne sidaa u soo naqliyey waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Daqiiq Alciid, Ibnu Daqiiq Alciid baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Alxaafid Ibnu Cabdilhaadi saaxib Almuxarar. Waxaa kaloo ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo isaguna Buluuqulmaraamka ayuu ku sheegay. Waxaanu u tilmaamay inuu labada geesoodba wa barakaatu inuu u yidhaahdo inuu Abu Daawuud saa u soo wariyey, waana saxiixiyey. Wakada Nawawi isaguna majmuuca Sharxulmuhadabka isaguna saasuu u soo naqliyey, waana saxiixiyey. Nuskhooyinkii makhduudka ahayd ee musaxax ahaydna qaarkood bay ku sugan tahay oo ay sidaa ugu taallaa. Naqliga culammadana saas ayaa culamo waaweyn u soo naqliyeen. Saas aawadeed nuskhada ziyaadada wadata ayaa saxiixa. Weliba sheikhu wuxuu sheegay shawaahid kalena inay leedahay, oo xadiiska Cabdullahi bn Mascuud ee mawquuf iyo marfuuc mid walba loo soo wariyey waxaa ku sugan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu labada jaanibba. Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan iyo Cabdirasaaq musanafkiisa iyo kayrkood baa soo wariyey. Kaa laftiisa nusakha Ibnu Maajaha ikhtilaaf baa ku sugan, laakiin kutubaha kale hadday Ibnu Xibbaanka tahay iyo hadday Cabdirasaaq musanafkiisa tahay, kutubaha kale soo wariyey ikhtilaafkaas kuma sugna. Marka kuwaan dee ikhtilaaf ku sugnayn baa la ictimaadaya. Calaa kulli xaal risaalada waa ku nuxnuxsanaya masalada, waxaanu caddaynayaa inay ziyaadadu labada geesoodba sugantay. Risaalada Rafcu Lghayn iyadoo gaar u daabacan waa jirtaa, kitaabkiisa Sharxu Nasaa'igana waa ku soo dhex arooriyey, waa ku dhex keenay oo juska 15aad marka mawdica salaamad naqsiga uu marayo ayuu risaaladii oo dhammaystiran sharaxiisa ku keenaya, una tilmaamaya weliba cidduu daradinayaana risaaladda kuma magacaabin markii hore inkastoo la iska garanayey inuu yahay ashaykhu almuxadis alcallaama Maxamed Naasir iddiin Albani. Marka calaa kulli xaal waxa uu caddeeyey sheikhu wallawigu inay labada geesoodba sugan tahay wa barakaatu ziyaadada ah, laakiin agsarka axaadiista kuma soo aroorin.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu aleyh wasalam ida qaala can yamiinih, marka uu yidhaahdo xaggiisa midig uu ka yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, sidaa uu yidhaahdo iqtasara axyaanan, mid ku gaabsada buu ahaa marmarka qaarkood calaa qowlihi odhadka uu odhanayo salaamta can yasaarihi xaggiisa bidix uu ka odhanayo assalaamu calaykum oo waraxmatullaahi geesta labaad inaanu ku darin ayaa wakhtiyada qaarkood dhici jirtay. Laakiin haalib waxay ahayd labada geesoodba inuu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Marmarna waxaa dhici jirtay assalaamu calaykum waraxmat ullah geesta midig inuu yidhaahdo, geesta bidixna assalaamu calaykum keliya uu yidhahdo. Xadiiskana waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Axmed, sheikhuna waxa u yihi bisanad saxiix. Wa axyaanan kaana yusallimu tasliimatan waaxidatan, marmarna wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam yusallimu mid salaamad naqsada ayuu ahaa tasliimatan waaxidatan, salaamad naqsi keliya, assalaamu calaykum tilqaa'a wajhih, wejigiisa halka ku beegan uu u salaamad naqsado. Yamiilu ila ashiqi alaymani shay-an, wuxuu xaggaa u salaamad naqsanaya yamiilu xaaluu iilanayo ila ashiqi alaymani, yacnii dhinaca midig uu u ilanayo shay-an wax yar uu u ilanayo, aw qaliilan, ama shay-an beddelkeeda wuxuu ihi qaliilan in yar uu u ilanayo. Oo riwaayana sidan ku saarto midna sida. Xadiiskana waxaa soo wariyey Ibnu Khuzayma iyo Bayhaqi, sheikhuna waxau ihi bisanad saxiix. Wa kaanuu yushiiruuna, waxay ahaayeen qaar tilmaama biaydihim gacmahooda idaa sallamuu markay salaamad naqsadaan can alyamiini wa can alshimaali, xagga midig iyo xagga bidix ay u salaamad naqsadaan gacmahooday tilmaami jireen oo sare u qaadi jireen, bimacnaa inay faraha taagaan.
Fara'aahum rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa nebigu arkay sala allahu aleyh wasalam, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa sha'nukum, muxuu yahay xaalkiinnu? Tushiiruuna biaydiikum, waxaad tilmaamaysaan gacmihiinni baa taagaysaan, kaannaha adnaabu khaylin shumusin, waxaad mooddaa fardo carar badan dabooyinkoodii oo kale inay tahaad mooddaa farihiinnu ama gacmihiinnu. Oo farduhu dabadooda dhaqdhaqaajinta ay dhaqdhaqaajiyaan waa fara badanta. Farasku waa xarako iyo dhaqdhaqaaq badan yihi, wa khaasatan dabadoodu isma taagto. Hadduu yahay dee faras carar badanna waaba ka sii xag jira. Marka xaalkiinnu muxuu yahay buu yidhi, maa sha'nukum, xaalkiinnu muxuu yahay? Tushiiruuna, xaalaad tilmaamaysaan, biaydiikum, gacmihiinna aad ku tilmaamaysaan, gacmihiinna aad tilmaamaysaan oo bimacnaa aad taagaysaan. Waxaa gacmihiinna taagaysaan kaannaha adnaabu khaylin shumusin, xaalay shabbahayso fardo carar badan dabooyinkoodoo kale ay shabbahayso, sida fardaha dabooyinkoodu aynay isu taagin ee ay u dhaqdhaqaaqayso, yacni saasoo kalea markaa gacmihiinna u taagtaagaysaan. Shumusna waa jamcu shamuus. Ashamuusna waxaa la yidhaahdaa waa neefka cararka badan baa la yidhahdaa. Idaa sallama axadukum, markuu salaamad naqsado midkiin, falyaltafit ilaa saaxibih, ha eego saaxiibkii, ha jalleeco, walaa yuumi biyadih, yaanu tilmaamin gacantiis oo gacmaha yaanu faraha taagin. Falammaa sallow macahu, markay la tukadeen nebiga sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa aydan, yacni ku noqonaya ay la tukadeen, lam yafcaluu dalika, sidaa may samayn ee way iska daayeen. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, inamaa yakfii axadakum an yadaca yadahu calaa fakhidih, wax kaleba maahay, waxaa ku filan midkiin inuu dhigo gacmihiisa calaa fakhidihi, bowdihiisa uu saaro. Waxaa loo jeedaa labada gacmoodba, mufrad ha ahaato yadahu, laakiin macrifa loo idaafeeyey, saas aawoodee waxay faa'iidaynaysaa cumuum. Uma yusallimu, intaa dabadeed shakhsigu ama axadku waa salaamad naqsanaya ama waa salaamaya calaa akhiihi, walaalkii buu salaamaya. Ka bedelo wuxuu salaamayaa man calaa yamiinihi wa shimaalih, cidda midigtiisa ku sugan iyo cidda bidixdiisa ku sugan ayuu salaamaya. Xadiiskana waxaa soo wariyey Muslim iyo Abu Cawaana iyo Saraaji ibnu Khuzayma ayaa soo wariyey, laakiin ziyaadadan dambe yacni Muslim kuma sugnaa. Almuhim, mawduucan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa salaamad naqsiga la salaamad naqsanayo. Marka salaaddii in la salaamad naqsadaa xukunkeeda baabkan dambuu kaga hadli doonaa, laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa kayfiyada loo salaamad naqsanayo, qaabka loo salaamad naqsanayana. Sheikhu waxa uu sheegay kayfiyaad kala duwan inay soo arooreen. Waxaa markaa ay noqonaysaa afar kayfiyo: assalaamu calaykum waraxmat ullah iyo assalaamu calaykum waraxmat ullah, labada geesoodba in loo yidhahdo. Kayfiyada labaad ah wa barakaatu in lagu daro, oo uu sheikhu isagu yidhi marka midigta loo salaamad naqsanayaa lagu darayaa, laakiin saxiix uu yahay in sha allah in labada geesoodba marka loo salaamad naqsanayo in lagu daraayo, siduu walawiguba taxqiijiyey. Kayfiyada saddexaad inay tahay assalaamu calaykum waraxmat ullah in geesta midig loo salaamad naqsado oo waraxmatullah geesta midig lagu daro, geesta bidixna assalaamu calaykum keliya la yidhahdo. Waa saddex. Kayfiyada afraad, assalaamu calaykum waa in la yidhaahdo oo xagga markaa horta keliya yacni markaa loo salaamad naqsado, in yarun markaa wejiga la yaro eeliyo, salaamad naqsi keliyana lagu kaaftoomo. Waxaana laga qaataa axaadiista saa ku soo aroortay tasliimada keliya labada salaamad naqsi inaynay wada waajib ahayn, ee ta hore ay waajib tahay, ta dambena sunno tahay. Saas yada ah baa laga qaataa, saas yada ah ayaa laga qaataa. Marka sida haalibka ahayd ee badnayd waa in labada geesoodba loo yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen sida sunnada ee afdalka ahi waa in labada geesoodba loo yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, oo haalibka taa la isticmaalo. Laakiin marmar ayaa waxa weeye sida kale in la isticmaalaana waa mashruuc oo waa jawaaz. Sunnaduna waxay noqonaysaa labada geesoodba in loo yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah. Laakiin ziyaadada wa barakaatuhu axaadiista badankooda kuma soo aroorin. Xadiis marfuuca, xadiiska Waa'il ibnu Xujri baa ku yimi. Xadiiskaana noocan maa nusakhi waa ka ikhtilaaf ku dhacay.
Wakada xadiiska Cabdullahi bn Mascuudna waa ku soo arooray, laakiin waqfi iyo mawquuf iyo marfuuc baa labadaba loo soo wariyey, waxaanad mooddaa inuu mawquufnimadu inay arjax tahay. Saas aawadeed baa bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen wa barakaatu in lagu daraa ma aha markaa mid mashruuca, waayo aksar axaadiis kuma iman. Laakiin calaa kulli xaal xadiiskan a'immada qaarkood baa dee saxiixiyey, Cabdulxaq Alishbiili iyo Nawawi iyo Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani iyo Albani, culamo badan baa markaysa waxaan xadiiska saxiixiyey. Saas aawadeed mar hadduu saxiix yahay, marmarka qaarkood waa in la sameeyaa waa mid bannaan weeye, ziyaadada in lagu daraa yacni waa mid bannaan weeye. Masaladan kale uu hadda sheikhu xadiiska u soo arooriyey waa inaan faraha la taagin, oo dadka qaar baa markay salaamad naqsanayaan gacmahooday saa sare ugu qaadayaan, iyadoo gacmihii bawdada ay saaran yihiin ayaa farihii ay sare u taagayaan marka salaamad naqsiga, oo haddana celinayaan, sidaa odhanayaan. Marka faraha sidaa loo taagayo marka la salaamad naqsanayo ayuu xadiisku diidayaa. Nabiguna sala allahu alay wasalam waxa uu yidhi uskunuu fi salaa, salaadda ku xasila. Waa ziyaada ku sugnaa xadiiskan laftiisa, ku xasila salaadda. Maa li araakum raafici aydiikum kaannaha adnaabu khaylin shumusin. Mar salaadda ku xasila, maxaan idiin arkaa idinkoo gacmihiinna sare u taagaya, baad mooddo farda carar badan dabooyinkoodoo kale inay la mid tahay. Saas aawadeed gacmahaas in la taago ma aha markaa la salaamad naqsanayo. Wujuubu asalaami, salaamad naqsigu inuu waajib yahay ayuu sheikhu halkana kaga hadlaya. Wa kaana sala allahu alayh wasalama, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alay wasalam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa, wa taxliiluhaa, salaadda waxa lagaga xalaaloobaa oo lagaga baxaa, yacni wuxuu u jeedaa alsalaata, salaadduu u jeedaaye, altasliimu waa salaamad naqsi. Waxauu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam miftaaxuha altahuuru wa taxriimuha altakbiiru wa taxliiluha altasliimu. Salaadda waxa furaha u ahi waa tahaarada la tahaaro qaato, yacni tahaaro la'aan salaadi ma jirto. Wa taxriimuha atakbiiru, waxa lagu xarmadee lagu galaana waa allahu akbar. Wa taxliiluha atasliimu, waxa lagaga xalaaloobee lagaga baxaana waa salaamad naqsi. Xadiiskana waxaa soo wariyey Xaakim wakhayruh, Xaakimna waa saxiixiyey, bacdu sunanna waa soo wariyeen, waa soo marray, waa xadiis saxiixa, horena waa u soo marray. Saas aawadeed salaamad naqsigu wuxuu ka mid yahay arkaanta salaaddu ka mid yahay. Yani ruuxii salaaddii kama xalaaloobaayo haddaanu salaamad naqsan. Ama xanafiyadu warkay yidhaahdaan oo ku saabsan salaaddii mar haddii ruuxu intii kale uu la yimi waa dhammaystirtay, bes waxaa looga jeedaa in laga baxo. Marka isku midna weeye haddii lagaga baxo salaamad naqsi iyo haddii lagaga baxo weysadu inay kaa jabto, tii aad kaga baxdaaba waa tii kale. Xanafiyadu warkaysaa yidhahdeen weysadu inay kaa jabto haddaad kaga baxdo salaaddii waa ku dhammaystirantay bay yidhaahdeen, waxbana kuma saara. Warka noocaas waa war baatila weeye, in la yidhaahdo salaam iyo duraad kii lagaga baxaba waa kii kalena waa arrin qalada. Ta kale waxay ka hor imanaysaa axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam ee qowl iyo ficil bale. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam salaad kasta uu tukado wuxuu daa'imay salaamad naqsi inuu kaga baxayey. Salaamad naqsi waxaan ahayn inuu kaga baxay marnaba lama soo naqlin, qowlanna uma sharciyeyn, ficil ahaanna uma samayn, taqriir ahaanna cid kaga baxday waxaan salaamad naqsi ahayn uma taqriirin. Qowl ahaanna wuxuu u sheegay nebigu sala allahu alay slam wa taxliiluha tasliimu. Alkhaatima, kitaabka khaatimadiisii ama gebagabadiisii buu sheikhu halkan ku keenaya ama kaga hadlaya. Ama hadihi alkhaatima, tani waa khaatimadii. Kulu ma taqadama min sifati salaatihi sala allahu alayh wasalam yastawi fiihi alrijaalu wannisa. Kullu ma taqadama, wax kastooo soo hormaray oo min sifati salaatihi sala allahu alayh wasalam ka mida salaada nebiga sala allahu aleyh wasalam sifadeeda ka mida, yastawi fiihi alrijaalu waannisaa'u, waxa siman ragga iyo dumarku waa u siman yihiin. Walam yarid fi sunnati maa yaqtadii, kumana soo aroorin sunnada maa yaqtadii wax keensanaya istisnaa'a annisaa'i, dumarka in laga reebaayo, min bacdi dalika, ashyaadaa wax ka mid a. Yacanii ashyaadaa laynoo sheegay ee salaadda lagu samaynayo odhah iyo ficilba rag iyo dumarku waa ka siman yihiin. Mana soo aroorin ayuu sheikhu yidhi oo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ee sugan kuma soo aroorin maa yaqtadii wax keensanaya istisnaa'a annisaa'i, dumarka in laga reebaayo, min bacdi daalika, umuuraha wax ka mida in dumarka laga reebaayo oo haweenku ay ka hadhayaan Yacni kuma soo arorin sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Bal ina cumuuma qowlihi sala allahu aleyh wasalam, ka soo guurtaase hadalka nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam caamnimadiisu, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada qaabka ii aragteen oo kale inaan u tukanaayo, yashmaluhunna, dumarka waa cammimayaayo waa shamlinaya, oo cumuumkiisa yacni dumarkuna soo gudagelayaan. Wa huwa qawlu Ibraahiima annakhaciyi. Ibraahiim annakhaci siduu ku tegey weeye yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim annakhaci, taabiciga la yidhahdaa, waxa uu ahaa faqiih, waxaanuu ahaa taabiciinta ayuu ka mid ahaa, min sigaari taabiciin. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim annakhaci: tafcalu almar'atu fi asalaati kama yafcalu alrajul. Waxay samaynaysaa gabadhu fi salaati, salaadda gudaheeda waxay ku samaynaysaa, kamaa yafcalu alrajulu, siduu ninku samaynayo oo kale si la mida ayay gabadhuna samaynaysaa. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba, waxaa soo wariyey Ibnu Abi Shayba soo saaray, musanafkiisa ku soo saaray bisanadin saxiixin canhu, sanad saxiix ka ah oo Ibraahim annakhaci ka asaxay ayuu ku soo saaray oo ku soo wariyey. Mas'alada uu sheikhu inoo sheegaya waxay ku saabsan tahay axkaamtaa salaadda ragga iyo dumarku isku mid bay ka yihiin, wixii daliil ka reebo mooyaane. Marka shayga aan loo helin daliil saxiixa oo tilmaamaya dumarku inay sidaa ka duwan yihiin oo si ka duwan ay yeelayaan, daliil saxiixa waxaan loo hayn, waxaa la odhanayaa raggay kala mid yihiin, sidaa raggu samaynayaan oo u tukanayaan waa inay u tukadaan. Cumuumkaynay dumarku ku jiraan cala sabiili tabac, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Siiqadu waa siiqatu tadkiir, ha yeeshee siiqatu tadkiir marka lagula khitaabo sida salluu oo kale, dumarkii ma soo guda gelayaan. Culamada usuuliyiintu marka hore waxay ka leeyihin mas'alada laba qowl. Qowl odhanaya haddaanu daliil ka reebin dumarkuna waa ku jiraan oo cala sabiili tabac bay u soo gelayaan, oo raggii iyo dumarkii marka la wada sheegayo raggaa la haalib yeelaa, waa min baabi takhliibi addukuuri cala alinaas, kuwii labaabaa laga haalib yeelay kuwii dhadigaa. Markaa dee dumarkii waa ku jiraane raggii baa la haalib yeelo, salluu saasaa loo yidhi. Culamada usuuliyiinta qaarkoodna waxay leeyihiin siiqatu tadkiir haddii ragga lagula khitaabo, dumarkii marka qariino loo helo inay soo gudagelayaan baa la odhanayaa waa soo gudagelayaan, haddii kale oo aan qariino loo helin ma soo gudagelayaan. Laakiin mawdican oo kale khitaab gaara maadaama aan dumarkii lagula khitaabin, dee waxay noqonaysaa uun lazman in dumarkii ku jiraan. Marka cumuumkan kolleyba waa ku jiraan. Labada qowl ee marka hore usuuliyiintu masalada ka qabaan ama ay ugu kala tageenna, waxaa arjaxa qowlka odhanaya wixii ragga lagula khitaabo dumarkuna waa ku dhex jiraan wixii daliil ka reebo mooyaane. Qowlkaasaa saxiixa. Saas aawadeed salluu kamaa ra'aytumuunii usallii dumarku waa soo gudagelayaan cumuumka. Weliba xadiis kalaa jira oo nabigu yihi sala allahu alay waslam: inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Wax kaleba maahae dumarku waa ragga dhambalkood weeye. Bimacnaa axkaamta in ragg iyo dumarku ka siman yihiin wixii daliil aanu kala farqin ayaa saxiixa. Halkana daliil kala farqiye ma jiro. Saas aawadeed shay kasta oo raggu uu samaynaayo salaadda gudaheeda, ama bicibaara ukhraa shay kasta oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu salaadda ku sameeyey, dumarkuna inay sameeyaan sida raggu u samaynayaan baa saaran. Waayo si ka duwan u tukada maadaama aanu nebigu ku odhan si aan u tukado, dumarkii aanu si gaara ugu odhan ama waxayo waxa ka beddela aanu ku odhan, waxay noqonaysaa uun in bayaankii nebigu sala allahu alay wasalam salaadda uu caddaynayey in iyaguna nebiga raacayaan oo wax kasta uu nebigu sameeyey qowlan wa ficlan ay la imanayaan mooyaane wax daliil saxiix inuu ka reebayo loo hayo, daliil saxiixoo salaadda farqi gaara u sheegaya dumarkana lama hayo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka taana sidaas iyadaa weeye. Ama adaanka iyo iqaamada ta noocaas ah, iyada waxa weeye dumarku waxa weeye lama imanayaan, oo mid waxa weeye loo sharciyeeyey marka waxa ma aha. Waase dhacday bacdu salaf inay yidhaahdeen waa addimaysaa waa qiimaysaa, laakiin hoos bay u addimaysaa.
Oo sare ulama jahrayso oo sare uma qaadayso. Taasna ra'yi ijtihaad bay ku yidhaahdeen, laakiin mid waxa weeye yacni caam ahaan masale caana ay ahayd wakhtigii saxaabada, ama waxa weeye nebigu sala allahu alay wasalam uu amray ama uu taqriiriyey, yacni waxa weeye ma aha, ama nebigu yidhi sala allahu alay wasalam dumarku ha dimaan. Adaankana waxyaalaha loo sharciyey waxaa ka mid ah yacni yeedhista dadka salaadda loogu yeedhayo ashyaada la midka. Wa xadiisu indimaami almar'ati fi sujuud, gabadhu inay is ururinayso xadiiska sheegaya fi sujuudi, sujuudda ay is ururinayso oo gacmaheeda ay ku dhejinayso dhinacyadeeda ama feedhaheeda ay ku dhejinayso ee aynay markaa iska fogaynayn gacmaheeda, xadiiska sidaa sheegaya. Wa annaha laysat fii dalika karajuli, iyo inaynay taas ninka kala mid ahayn, xadiiskaasi mursalun laa xujata fiih, waa xadiis mursala oo xuja kuma sugnaa. Mursalkuna waa min qismi daciif buu ka mid yahay. Rawaahu Abu Daawuuda fi lmaraasiil, waxaa soo wariyey imaam Abu Daawuud, wuxuu ku soo wariyey kitaabkiisa mursallada ku saabsan. Can Yaziid Xabiib, wuxuu ka soo wariyey taabiciga la yidhahdo Yaziid ibn Abi Xabiib buu ka soo wariyey. Yaziid ibn Abi Xabiibna cidduu ka maqlay ma sheegin. Wa huwa mukharajun fi daciifa, sheikhuna wuxu uhi waa mid lagu takhriijiyey oo bimacnaa takhriijkiisa lagu caddeeyey fi daciifa, silsilatu axaadiis daciifa, mujalladka lixaad 2652 raqamka ah. Wa ama maa rawaahu alimaamu Axmedu, kuu soo wariyey miya Imaam Axmed fii masaa'il ibnih, masaa'ishii inankiisa uu ku soo wariyey Cabdullaahi uu ku soo wariyey masaa'ishaas canhu uu ka soo warinaayo Imaam Axmed. Yani macnuhu wuxuu u dhacayaa Cabdullahi ibnu Imaam Axmed ba ayaa fii masaa'ilihi ku soo wariyey, fii masaa'il Imaam Axmed wuxuu ku soo wariyey Imaam Axmed ka soo warinaya inuu Imaam Axmed ka soo wariyey can ibni Cumar annahu kaana ya'muru nisa'ahu yatarabacna fi asalaati, inuu Cabdullahi ibni Cumar amri jiray dumarkiisa inay salaadda tarabuc ay sameeyaan oo fadhiga ay u fadhiistaan si addimada la isdhaafsanayo, addima isdhaafsi, bimacnaa waxa weeye tarabuc in markaa loo fadhiisto sidaas markaa inuu amri jiray. Falaa yasixu isnaadu. Marka wuxuu tilmaamayaa Imaam Axmed kuu soo wariyey masaa'isha inankiisa ku sugan Cabdillaahi ibn Imaam Axmed ee uu Cabdullahi ibni Cumar ka warinayo annahu kaana ya'muru nisaa'ahu, inuu amri jiray Cabdullahi ibni Cumar dumarkiisa yatarabbacna, inay tarabuc sameeyaan oo addimada isdhaafsadaan fi salaati, salaadda gudaheeda markay fadhiisanayaan. Falaa yasixu isnaadu, ma asaxayo sanadkiisu, waa daciif, lianna fiihi Cabdullahi bn Alcumari, yani marka Cabdullahi Alcumari baa ku sugan wa huwa daciif, waana waxa weeye daciif markaa weeye, yacni laba markaa Cumari baa jira, marka kii daciifka ahaa weeyi, laba Cabdullaahi oo labaduba Cumariya baa jira, marka waxa weye waa kii daciifka ahaa weeye, marka ma asixin ba cala kulli xaal laga tilmaamaya taas. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu soo wariyey fi taarikhi asagiir, taarikhdiisa yar wuxuu ku soo wariyey kitaab taarikhu altaarikhu asagiir iyo altaarikhu alkabiir ba waa leeyahay. Marka altaarikhu sagiir wuxuu ku soo wariyey bisanad saxiixin, sanad saxiixa ku soo wariyey can Ummi Dardaa, Ummi Dardaa ka soo wariyey annaha kaanat, inay ahayd tajlisu mid fadhiisata fii salaatiha, salaaddeeda gudaheeda mid fadhiisatay ahayd jilsata arajuli, jilsa jiimka la hoos dhigaya waa hay'a, qaabka uu ninku u fadhiisto si la mida ayay u fadhiisan jirtay Ummi Dardaa. Wa kaanat waxay ahayd faqiihatan, mid faqiihaday ahayd oo cilmi leh oo fiqhiga taqaano oo bimacnaa axkaamta aqoon u leh. Laba Ummi Dardaa baa jira, Ummi Dardaa alkubraa iyo Ummi Dardaa asughraa, waana saxaabigii Abudardaa la odhan jiray zawjadiisii ama ooridiisii weeyi. Marka laba Umu Dardaa baa jiray, mid waa Umu Dardaa alkubraa, waa Umudardaagii weynayd, waana saxaabiyad yadu, iyada hadda looma jeedo. Umudardaaga uu hadda asarkan laga soo wariyey waa Umu Dardaa asughraa, waa Umudardaagii yarayd weeye, waana taabiciyatun hiqa, taabiciyatun hiqa, waa taabiciyad waana hiqo, weliba faqiihadna waa ahayd sida riwaayadaba ku sugan. Marka waxay u fadhiisan jirtay salaadda sida ninku u fadhiisto oo kaley u fadhiisan jirtay, oo wakhtina la iftiraashayo, Xilliga tawaruku ku soo arooray in la tawarukayo. Marka almuhim calaa kulli xaal waxay noqonaysaa in la yidhahdo axkaamta salaadda ragga iyo dumarku waa ka siman yihiin. Markaa sida raggu u tukadaan bay dumarkuna u tukanayaan mooyaane wax daliil ka reebo, wixii daliil saxiixa aan loo helin oo ka reebayana yacni waxaa la marinaya cumuumkaas, salluu kama ra'aytumuunii usallii, sidaas iyadaabaana saxiixa. Marka fuqahada odhanaya ee ay shaaficiyadu ka mid yihiin, markay gabadhu tukanayso sujuuddoo kale gacmaha ama marka waxa weeye suxulladoo kale iska fogayn mayso, ee waa inay ku soo dhejisaa, is ururisaa oo ay ku soo dhejisaa feedhaheeda ama dhinacyadeeda ku soo dhejisaa. Qowlkaas waa daciif. Saxiixa ama qawiguna wuxuu yahay waa in markaa sida ninkaba loogu sunneeyo inuu markaa gacmaha markuu sujuudo inuu markaa suxulladiisa iska fogeeyo, sidaasoo kale loogu sunneeyo in gabadhana markaa waxba loo sunnaynaayo mashruuc arrinkaasi uu yahay. Marka axkaamtuna caynkaasaa lagu wada dareerinaya, salluu kama ra'aytumuni usallii, cumuumka inay soo gelayaan oo halkaasoo kale la marinaayo. Wa hada aakhiru ma tayasara jamcuhu fi sifati salaati nabiy sala allahu alay slam min altakbiir ila altasliim. Wa hada aakhiru ma, wa hada kani aakhiru maa kii wixii ugu dambeeyey weeye, waa kii ugu dambeeyey tayasara fududaaday, jamcuhu kulmintiisu ay fududaatay, fii sifati salaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, salaadda nebigu sifaday tahay, yacni markaa kii jamcigiisu fududaaday weeye, min altakbiiri laga soo bilaabo takbiirta la takbiirinayo allahu akbar la odhanaya salaadda la xidhanayo, ila tasliimi salaamad naqsiga laga gaadhayo. Wa arju allaha tacaala an yajcalahu khaalisan liwajhi alkariim, waxaan ka rajaynayaa ilaahay buu yidhi, aan ka rajaynayaa an yajcalahu inuu ka yeelo khaalisan liwajhi alkariim, mid u saafiya ilahay wejigiisa sharafta leh, wa haadiyan ilaa sunnati nabiyihi, uuna markaa ka yeelo ilaahay baan ka rajaynayaa mid ku hanuuninaya ilaa sunnati nabiyihi, sunnaha nebiga sala allahu nebigiisa sunnihiisii mid ku hanuuninaya inuu ka yeelo, nebigaasoo alra'uufi kii dhimrinta badnaa ahaaday, alraxiimi kii naxariista badnaa ahaaday. Wa subxaana allahi wa bixamdihi, ilaahay baa xumaan ka nasahan oo ka dheer, rabbi waa nasahayaa oo xumaan baan ka dheeraynayaa. Wa bixamdihi, yacni markaa xaalaan mahadnaqaan u mahadnaqayana ku dheehayo ama ku ladhaayo. Subxaanaka allaahumma, ilaahay oo adaa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Wa bixamdika ay wa usabixuka, waa ku nasahayaa, bixamdika xaalaan markaa ku ladhaayo, mahadnaqaan ku mahadnaqayana aan ku ladhayo. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa anta, ay annahu sha'niye laa ilaaha ilaa anta, mid la caabuda inaanu xaq ahayn ilaa anta adiga mooyaane. Astakfiruka, waa ku dembidhaaf weydiisanayaa, wa atuubu ilayka, waa kuu toobad keenayaa. Allahuma salli cala muxamadi wacala aali muxamadi wbaarik cala muxamadi wacala aali muxamadi kama sallayta wbaarakta cala ibraahiima wa aali ibraahiima inaka xamiidun majiid. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii sifatu salaati nabiyi ayaa markaa inoogu dhammaaday, oo ramadaantii aynu soo bilownay, baaqigiina aynu dee wakhtigan hadda subaxnimada aynu akhrin jiray ayaa halkaas inoogu dhammaaday. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1432-kii hijriyada, bisha Shawaal 28-keedii ayuu markaa inoo dhammaaday.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu markaa inagu anfaco, wa an yajcalahu khaalisan liwajhihi alkariim, wa an yanfacana bihi fi addunya waalaakhira. Wsala allahu waslama cala rasuulihi muxamadi sala allahu alayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.